Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Dowladda oo hor udulbo hebelkay Dilindilqo ayaa ku baantay islamarkaana ku toodhootay inay dhulka ogoleysiisay 10 cirjiidhood oo jaadka dagaalka, kuwaasoo laga leeyahay dalka Ruushka. Dilindilqa Volodymyr ayaa isla soo taagay inay gumucyo mariidaysan kala bogteen coomaadayaasha oo soo galay gibilka sare ee dalka Ukraine, isla jeerkaasna maaganaa inay soo huluushaan moorada magaala madaxa dalka Ukraine ee Kiyef. Wuxuu bitiyey inay ciidamada cirka dalka Ukraine ay ka tabeeleen balanbaalisaan oo ku soo jarmaada guday gobolka Kharkiv, islamarkaana abraarkoodu uu ahaa halka lagu kaydiyo ama lagu rabaadiyo dabka iyo baaruudda ay reer bogoc dalkaasi soo daarteen. Ninkan oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa sidoo kale tibaaxay inay heleen gamasyo xiiro xiiro ah oo ka hortegaya islamarkaana baacinaya wax kasta oo geestooda isu soo jimbaxa. Wararka qaar ayaa sheegaya in cirjiidhahaasi la soo riday ay ahaayeen qaar duudka ku siday qumbuladaha sida daran waxu aynaba, gaar ahaana bambooyinka uu Ruushku ciyoon soo malaqboodhiyey. Xukuumadda Mooska ee uu dambaabo tumaalka qootiis caddaatay ee Bilaadamiir ayaa si weyn u yaahinaysa habkii ay uga adkaan lahayd islamarkaana ay gebi ahaanba uga golroonaan lahayd dalkan ay reer bogox haddaba ambuulan yihiin ee Ukraine, kaasoo uu dabra weerar ugu garhayay teer iyo gugii 2022. Haddii aynu jeedaalino dhinaca garangarta Bariga Dhexe, ninka ku magacaaban xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo hadal isla soo galluubay meel meygaag iyo maajeen lahayd ayaa ku halaanhalay inuu si weyn uga walaacsan yahay dagaal iyo dabra weerar ka durfaan dhaba suryo cururqo iyo inta haysa, kaasoo soconayay teer iyo dhowr kalgeel. Wuxuu biniixiyey inuu 100 dhalaarood baarka ka gooyey gurufka ka adurdhabaya ee u dhexeeya geelamayaasha Bariga Dhexe iyo duulka soo doolaalada tegay ee dooxatada, islamarkaanaan ilaa hadda la ogeyn xilliga uu soo idlaanayo ama lagu kala calaf qaadayo diriirtan jan ee ka gilgilaasaysa Bariga Dhexe iyo inta haysa. Wuxuu sheegay inay xaajadu ka guda weynaatay sidii loo malaynayey ama la moodayay, islamarkaana la hilaadinayey. Wuxuu ku tawaawacay inay taag u waayeen oo tamar u waayeen oo ay talo u waayeen sidii dagaalka loo soo ebyi lahaa ama loo soo afmeeri lahaa. Antony Blinken oo hadalkiisa sii budbudinaya ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay dowladda Maraykanku dadaal badan u hurtay nabad iyo waanwaan laga dhex raadiyo duulkan birta iska aslay, balse aan dheg jalaq loo siinin oo aanay ilaa iyo hadda waxba ka caanoobin arrintaasi. Wuxuu ku cataabay inay suryo cururqo ku jiraan dar xidhan ayaala oo taxdhiga reeraha Washington, kuwaasoo ka mid ah qolyihii dabarka loo giijiyey dharaartii lagu kaahintay duulka uu aabigu indhaha tiray. Dowladda Maraykanka oo si wax ula turbaarinaysa reeraha wareematada ayaa lasoo warinayaa inay naarta Yaahu ciyoon ku canaanatay diriirta uu guusha ka keeni waaye ee majaas iyo cawaankeeda ka qiiqaabaysa. Xukuumadda uu horboodo kuxushaaga aanay seedi u dhanaanayn isla jeerkaasna lafaha gudahooda ahayna Biden ayaa haatan dhab u garowsaday in aan libin laga qaadi karin geylamayaasha la loodin waaye ee ka dagaalamaya garankarta la isku miraya suryo cururqo. 100kii dharaarood ee uu socday dabra weerarkan ay dooxatadu meesha ku soo ekaysay ayaa la sheegaya inay geylamayaashu baduuga ka dhigeen, islamarkaana ay baaruud la oogteen in ka badan 1000 ka tirsan kaarayaasha Mikrakaaf, kuwaasoo loo beleliyey sidii qaraf duur la sudhay. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa inay xaggii loo badnaa u kaceen ama la buddigay in ka badan 2000 oo askari oo kuwa wareematada ka tirsan, kuwaasoo ay baydirayadu kala anyaansadeen fallaadho mariidaysan oo meel dhow lagala soo ganay iyo qaar kaabiga loola soo fadhiistay. Dalalkii reer bogox ee taageeri jiray duulkan uu hor u dulbo ninka aarandubatada ah ee naarta Yaahu ayaa lasoo sheegayaa inay dhabanka gacanta saareen, iyagoo aan fariir iyo amakaa ka qaaday jabka iyo qambalacda ku dhacday qolyihii ay dabada ka turbaarin jireen, sidoo kalena baarka loo fidhi jiray, kuwaasoo xaalkoodu iminka marayo daranduuriyaaba naasnaasi. Haddii aynu u kacno sida tan iyo qaaradda Afrika, wararka heedhiwaalaha ah ee naga soo gaadhaya dalka Morocco ayaa sheegaya inuu ciyoon halkaasi ka furmi doono isuqoorlaab ay yeelan doonaan madaxda ururka ismadhaantada ah ee Jaamacadda Carabta, kaasoo lagaga jalbeeban doono heshiiskii ciyoon dhex maray dalalka Somaliland iyo Etoobiya.
Dowladda Masaarida oo geesahaas duulkan la dhex gashay ayaa lasoo warinaya inay muusanowgii isugu keentay dhammaanba dalalka maraweynta Carbeed iyo qolyaha kale ee la daaqa, kuwaasoo ay ka duraamatay inay daadifeeyaan ama ay gaashaanka u daruuraan heshiiska ay wada gaadheen reeraha Ardasababa iyo weliba Hargeysa. Xukuumadda ceelka Qaahira ayaa lasoo tabinaya inay arrinkan la kaashatay ama la miskaansatay dowladda Soomaaliya oo indhawaalaba ku tirtiriyaysay inay isku taarto ood wadaagteeda Itoobiya. Ninka subxaanyada la caynada ah ee Cabdifataax Al Siisi ayaa lasoo warinayaa inuu u heelan yahay sidii loo kala qubi lahaa heshiiska isafgaradka ah ee ay wada qayteen Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo u arkaa mid uu kaga aargudan karo reeraha Xabuusheed oo ka moostay, sidoo kalena ka dhababtay maaxdii uu kala dharuuran jiray ee biyaha webiga Niil. Shirka Jaamacadda Carabta oo dharaarta beriya ka furmi doono dalka Morocco ayaa noqonaya kii koowaad ee lagaga doodo ama lagaga shalbeebto arrinka dhanna u dhici waaye ee Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo indhaha laga lalinayay 30 oo lasoo dhaafay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna beelaha Mareexaan ee ka ceelhaya inta ka dhexla deegaamada Luuq Ganaane ilaa degmada Mandheera oo hadal la soo joogsaday dhikilooyinka warka la gucleeya ayaa sheegay in la nolol xabaalay ninkii jeer geda dambaabi jiray Cabdirashiid Janan, kaasoo dharaarahanba aan la ogeyn meel u dhigay jaan iyo cidhib iyo weliba meel uu lagu sheego raqiya ruux. Waxay sheegeen in ninkaasi aanu ifka joogin oo lagu hubsaday xabaalkaa yar oo ku taala agaha magaalada Nairobi ee caro Sawaaxil. Duulkan ayaa ku doodaya in kafur culusta Kenya iyo duqa xuubdhacsaday Axmed Madoobe ay iska miskaansadeen sidii ninkan loo tahay ama ay qudha u dhaafin lahaayeen wiilkooda oo ay raqdiisii haatan yaahinayaan. Waxay sheegeen inuu hawshan gunta ka soo talay wasiirka teeriga iyo gaashaanka kafur culusta Kenya, ninka magaciisa la yidhi Aadan Barre Ducaale, kaasoo ay duudka u saareen dhiigga iyo weliba gashiga ninkan geeska qaaradda guduudan laga raadinayo. Cabdirashiid Janan oo jeer soo ahaan jiray wasiirkii nabadgelyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la xasuustaa jabkii, qambalacdii iyo haydaaradii ay isla mareen dowladdii uu horboodi jiray ninkii laga goroonaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo gugii 2019-kii lagu jeebeeyey magaalada xarunta Soomaaliya oo ahay Muqdisho. Ninkan oo ay waagii hore Axmed Madoobe ahaayeen uliya diir ayaa lasoo warinayaa inay beryihii dambe ahaayeen eegato iyo haad iyo dar aan isbixin oo deeradu dhexdooda miranayso iyo weliba qolyo biyo hoostooda iska arkay oo aan isku sanbanaanayn. Farxiyo Saleebaan Warsame waa gabadh Soomaaliyeed oo taws iyo tabaalo ku haysato dalka Liibiya oo ay ku haystaan qolyihii Soomaali Maxamed sida gafanaha uga soo gaaya loo yaqaano magafayaasha. Waxa ay budhcadani haysataa dharaar kasta oo soo duubaan muuqaal argagax leh oo ay qoyskeeda kaga dalbanayaan lacaga madax furasha oo aanay haynin ama ka bixin karin marka loo eego awooddooda tamareed iyo hayntooda. Waxaa laga doonayaa $14,000, inkasta oo $5,000 ay soo bixiyeen dad Soomaaliyeed, waxaana hadda ka dhiman 9,000 oo waraaqaha Maraykaana. Haddaba hadal haama lagama buuxshe, wixii jidh dameeraa ku yaallo hama dubaaxshaa waxaa laga codsanayaa oo qoyskeedu ka tuugayaan inay gabadha caarka ah ee Soomaaliyeed taakuleeyaan si meesha looga sii daayo, iyada oo qof kastaa wixii uu awoodo ama karaankiisa uu ugu hagaajinayo telefoonka hooyadeed oo ah kan shaashada ka muuqda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyaduna ku jirta waalwaalada ee xerada gal ayaa iminka la sheegaya inay hubada darayso, iyadoo xaalkoodu yahay nintaad qaaday xumbo cuskay. Wararna soo gaadhay ayaa caddaynaya inay u yeedhatay dhammaanba xantaa tuluqdii ay Somaliland toobatada ka saartay, kuwaasoo wareega caddaysanaya dalalka careedeg, iyadoo u tooga haysa inay ka dhigato xaabo ay ku shido Somaliland oo heshiis la gashay dowladda Itoobiya. Qolyahan oo aanu midi ka tiixaynaynin ayaa la sheegayaa inay ugu bowdheeraayeen axadka magaciisa la yidhi Liibaan Alcadaala, hebelkay oo fureen ina Bakayle, xaawaleyda magaceeda la yidhi Bushaaro Baanday iyo wixii kale ay heli karaan ama aaran doofaara. Dhowaan ayay ahayd markii uu hilka iyo heeryadaba daadiyey wasiirkii wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland Cabdiqani Caateeya Fariid, kaasoo looga yeedhay sida tan iyo Jabuuti. Arrintan ayaa salka ku haysa ku-xumayn ay Jabuuti uga gol leedahay inay taalbaaska wax kaga tarto, ileen waa la yidhaahdaa ee duufaanada siyaasadeed ay soo duduuceen ama la isaga soo dhigay safgaradkii ceelka Ardisooba ku dhex maray madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy. Sidoo kale qorshahan oo aanu eebbe waxba uga tari doonin madaxweyne Geelle ayaa ku og leh isbeddelka cayn wareegay ee ka dhex bilaabmay Hargeysa iyo Jabuuti oo intii hore isdaba habgaali jiray. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay.